Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteenna iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe, wakhtigii uu qabsaday Trump oo la soo gaaray, iyo weliba Iiraan oo qorshe yaab leh u degtay dabinkii uu dhigay Trump. Haddaba sidee bay rabaan inay kaga badbaadaan goobaha laga duqeeyay Iiraan iyo weliba goobaha xasaasiga ah oo weliba xaaladda lagu soo warramayo inaysan sahlanayn? Sidoo kale sawirada aad arkaysaan waa gudaha Talaabiib iyo weliba Israel oo lagu soo warramayo iyaguna gantaallo inay ku dhaceen. Maxaa laga ogyahay qorshaha Iiraaniyiintu iyagu ay rabaan inay kaga badbaadaan weeraradii ugu dambeeyey iyo weliba buundooyin iyo goobo kaloo muhiim ah oo la duqeeyey? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaa qaybka barnaamijka waan kugu soo gudbin doonaa xilka qaadista madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo iyaduna miiska saaran. Soo dhowaada, muuqaalka sii share gareeya. Saaxiibayaal, waxaa la marayaa wakhtigii ugu adkaa marka laga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, sababtoo ah wakhtigan waa wakhtigii uu qabsaday, saacado yar baana naga harsan. Markaa saacadda wakhtiga madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku yidhi waxay noqon doontaa saacado aan sahlanayn oo gudaha Iiraan aan dhulka la simi doono. Laakiin saacadahaasi waxaa barbar socda xoogaa yar oo rajo ah, walow rajadaasi caga adag aysan ku taagnayn, waana arrinta xabajoojintii weliba wadahadalka. Halkee la kala taagan yahay iyaduna waan soo qaadan doonaa, waan kuu soo gudbin doonaa. Markaa haddii aan ku horeyno, duqeymihii ma istaagin, weli way sii soconayaan. Haddii aan ku horeyno Israa'iil, waxaa leeyahay gantaale ayaa ku dhacay meelo kala duwan. Sawirada aad arkaysaana waa daqiiqado yar ka hor gantaaladii ku dhacay halkaa iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey. Xoguhu waxay sheegayaan in dhowr gantaal lagu dhuftay magaalada Nahariya, Tel Aviv iyo weliba kuwa kale muhiim ah oo ku yaala Israa'iil. Dabcan khasaaraha lama sheegin, laakiin waxaa la tilmaamayaa qaarkood gantaalada in laga hortagay sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in xogta saxda ah ay diiday xukuumaddu in la bixiyo, fafreeb badan baa jira. Haddaba xogihii ugu dambeeyey haddii aan eegno gudaha Israel ama Tel Aviv oo kale, sawiradan oo kale waa guri ku yaala magaaladaas uu kusoo dhacay gantaal uu basbeeliye. Marka waa qeyb ka mid aad arkaysaan gurigii oo dhanba, waxaad arkaysaa geeska kale inta uu galay midka kale kaga baxay markaa, taasoo uu albaabo badan uu ka furay. Markaa korkaabaa ka badbaada mooyaane, fiiri geesaha halkiisa kale waa guri markaa burbur uu ka muuqdo oo uu ku dhacay gantaal laga soo tuuray dalka Iiraan. Iiraan lafsadeedu iyaguna waa la duqeeyey oo duqeyn la-aan maysan noqonin. Markaa sawiradan aad arkaysaan waa magaalada Tehraan iyo weliba magaalooyinka kale ee dalkaas Iiraan oo dhowr gantaallo ay ku dhaceen oo ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iiliyiintu ay si baan u duqeeyeen. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan burbur xoogan inuu ka muuqanayo goobihii iyagana laga duqeeyey. Markaa weliba halkaasi baa shir jaraa'id bayba xukuumaddii ku qabatay. Marka calankii baa lagu dhejiyey goobaha la duqeeyey, shir jaraa'id bayba ku qabteen. Markaas dadna godka bay ku jiraan oo godka hoostiisa bay dhex fadhiyaan oo halkaa baan dhex seexanaynaa oo sariir dhigtay. Dadna waa kaa goobtii la duqeeyey ayaa calankii inta lagu dhegsaday. Haddii waa kaa goobta aad arkaysaan, calankii baa lagu dhegsaday isla goobtii waayo, waa la xaqay, kuraas baa la dhigay, warbaahintii baa la keenay, shir jaraa'id baa lagu qabanaya. Farqiga u dhexeeya marka waa dad iyagu u arkaba guushu adkaysi iyo weliba marka caga adag in lagu istaago, taabaa marka guushu ay ku timaadaa bay leeyihiin reer Eeraan. Marka dabcan wadahadalladu waa ay socdaan, laakiin arrin xasaasi oo kale baa jirta. Maraykanka waxaa iyagu ay tilmaamayaan marka inay beegsanayaan oo markaa wararkii ugu dambeeyey sheegeen in la beegsadayba goobo muhiima oo ku yaala jasiiradda Kharg. Jasiiraddan 90% goobaha shidaalka marka laga keeno Iiraan halkaabaa laga dhoofiya. Waxaa ku yaala kaabayaal waaweyn oo markaa maraakiibta ay kusoo xirtaan, kaabayaashaasi bay ka sharaacdaan maraakiibta oo halkaabaa laga raraa saliidda oo dhanba. Markaa tani waxay keenaysaa marka in la isweydiiyo sidee bay dowladda Maraykanka haddii goobahaasi loo baabi'iyo ay rabaan marka Iiraaniyiintu inay kusii ganacsadaan, sababtoo naftadii Iiraan way istaagaysaa iyaguna. Taa waxay keenaysaa marka goobihii kale naftada in ay markaa burburiyaan oo ay baabi'iyaan marka la eego, waana arrin kale oo dhibaatada kusii kordhin kara marka laga hadlayo. Haddii sidaas ay tahay, wadahadallo ma jiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters afartaa shardi aad arkaysaan ayay dowladda Iiraan hordhigtay saacadihii ugu dambeeyey. Waxay sheegtay Iiraan inay diideyso wax xabajoojin ku meel gaara, ayna ku celinayso. Markaa shuruuddu waa mid iska cad bay leeyihin. Markaa.
In damaanad loo helo dagaal dambe iyo duqeyn dambe inaan markaa laygu soo qaadayn, in magdhow aniga laysiiyo dhibkii gaaray. Tehraan waxay u baahan tahay heshiis joogto ah oo markaa maraakiibta halkaa maraysa marinka. Sidoo kale waa inay bixiyaan wixii adiga maalmo yar ka hor ay sheegeen ayay ku taagan yihiin. Mowqifkooda waxba iskama bedelin. Waqti la leeyahay midi baan ku afaysanaya, waan ku qalaya, waan ku burburinaya, halkii shalay bay taagan yihiin. Waa Aljaziira markaa oo baahinaysa. Marka juhdiga yaa wada dadaalka, saacado go'aamina ayaa lagu guda jiraa. Sawirkan aad arkaysaan waa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba Mujtaba Khamenei, ninka haysta dalka Iiraan, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Mr Shariif. Haddaba waxaa leeyahay Iiraaniyiintu way ka warqabaan siday wax u socdaan lafsadooda. Dad oo ma aha khiyaano lagu samayn karo. Laba jeer baa lagu sameeyey, mar saddexaad ma rabaan, waayo laba jeer marka lagu sameeyey, mar saddexaad dii lagugu sameeyo adigu waxaa tahay haddee qof aan caadi ahayn. Waxay yidhaahdeen ilawareed laga xigtay xukuumadda, ma iska furmi doono oo lama furi doono marinka Hormuus. Ballan aan waxba ka jirin halkaas laguma furayo. Bakistan waxay leedahay waxaa jirta dowladda Maraykanka ballanteeda waxba iska bedelan bay tirahdeen. Bakistan baa loo sheegaya, Iiraan baa u sheegaysa, ma jiro wadahadallo toosoo Maraykan aan la gelin annagu. Iyagu boodboodka iyo kibirka ay wadaan haba joojiyaan horta cadaadiska. Markaa mana furayno annagu ballan iska furan oo macno daraa. Waxaan rabnaa, Maraykanka waxay doonaysaa marinka in la furo, mana la furayo, ballan ma lagu furayo. Heshiis ma rabtaa? Haa, heshiisaa la gaaro. Ma diido, wax lagu furayo ma jiraan. Xoggaaga kaale ku qaado, haa, xoggaaga ful, waxa rabta samey. Marka xaalka saacadaha soo aadan saacado sahlan maaha. Sida sawirkan aad ka arkaysaana waa telefishinka Aljaziira. Iclaamka Iiraan ayaa warinaya ama warbaahinta Iiraan waxay warinaysaa in diyaarado lagu dul arkay magaalada Asfahan. Magaaladan maaha magaalo sahlan, waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan, sababtoo ah magaaladan waxaa yaala uranium t iyo weliba goobihii kale nuclearka ayaa halkaa ku yaala. Waxaa markaan la garanaynin beegsiga sidaas iyagoo dhowaan isku daya, sida warbaahinta Maraykanka ay sheegeen, ama laga shakisan yahay isku day ah in lagu xado uraniumta. Marka waan arki doonaa. Israel sidoo kale waa ka waxay sheegayaan goor dhaweyd gantaalo ayaa kusoo dhacay bay leeyihin deegaanka Beero Sabc iyo weliba Daymona, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Markaa faahfaahinadan waxay tilmaamayaan in dhawaqa digniinaha bixiya laga maqlayay in badan oo ka mid a deegaanadan, sida xogta ay sheegayso. Warbaahinta kale waxaa leeyahay horto gudaha dalka Iiraan qorshe bay bilaabeen. Qorshahaasi ma dadka Iiraaniyiintu dad sahlan maaha, waa dad fahmay baa layidhi dabinkii iyo qorshihii dowladda Maraykanka. Maxaa dhacay? Maraykanku waxay ballan qaadeen inay duqeyn doonaan goobaha tamarta iyo kaabayaasha shidaalka iyo kuwa muhiimka ah. Waxay yidhaahdeen cid kasta oo reer Iiraan ha soo baxdo, dadkan ha la iska dhiciyo. Ciidamo miyaa la geyn karaa goobahaas oo waa la duqeynaya? Lama geyn karo. Dadkii rayidka baa halkaa markaa yimid, safaf dhaadheer bay wadooyinkii iyo goobihii la duqeyn lahaa iyagu ay sii galeenba. Markaa saakana waan kuu sheegay, wasiirka ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka ayaa markaa sheegay goobihii muhiimka iyo korontadii iyo kaabayaashii iyo waa ka aad arkaysaan. Markaa sida xogtii ugu dambeysay ay kuusoo hadda aan kuusoo bandhigayo, fiiri dadka calaamada wata, goobihiibaba isku fidiyeenba. Hal meel maaha, waa magaalooyin kala duwan, haddii ay noqon lahayn Axwaas, haddii ay noqon lahayn Tibriis, haddii ay noqon lahayn Tahraan, goobihii muhiimka ahaaba saas baa la isugu fidinayaa. Waxaana leeyahay bal hadee waxaad duqeyn karta duqeyn. Dadkii waxay leeyihiin annagu dad madani baa nahay, laakiin goobaha tamarta annagaa iskale. Haa, dadka rayidka wuxuudii see loo duqeynaya baa leeyahay Maraykanku. Marka odaygii waxaa la rabaa dembi iyo fuusto aan caadi ahayn lagu reexo, sababtoo dad rayid oo madani ah adiga haddaad duqaysid haddee khatarteeday leedahay. Beritole laga yaabay maxkamad in lagu soo joojiyo, eed lagugu soo markaa rogo, ma sahlana. Marka tani waa iska cadda. Markii hore madaxdii hore Maraykanka xitaa dembiye haddii ay geysanayaan waxaa la dhihi jiray waa gaman jireen, xoogaa waxbaa laysku lagu dabooli jiray. Hadda Trump sa is markaa fashilaya wax kastaba, waxaa leeyahay wuxuu ka dhigaba wax iska cad uu markaa uu leeyahay si cad baan usoo bandhigaya anigu. Marka haddaba sheekadii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Iiraan qorshahan bay caawa soo degtay oo ah in goobaha la duqeynayaba dadkii halkaas ay isku fidiyaan. Halkaa darkaysadna waa wakaalada Tasniim oo muujinaysaa in magaalada Tabriis ay tahay meeshan markaa dadku halkaasi iyagu ay isku fidiyeen, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Markaas maxaa dhacay? Goor dhaweyd waxaa la sii daayey gabadha aad arkaysaan, waa gabar wariyaa oo u dhalatay dalka Maraykanka. Ciraaq baa lagu afduubtay. Waxaa leeyahay kooxo baa halkaas taageera Iiraan Baa gacanta ku dhigay oo afduubtay markaasi. Sidoo kale sawirkii ugu dambeeyey, Iiraan waxa ay si adag uga hortimid qaraar la doonaya Baxrayn ay horkeeneen Qaramada Midoobay oo ay doonayaan United Nationka in xoog lagu furo marinbiyoodka Hormus. Mushkiladda jirta waxaa waaye dadka raba xoog inay maaragtay ku furaan ciidan ahaan, koox ka tirsan kooxda baambeyda dalka Iiraan iyo weliba Baxrayn, kooxda dalka baambeyda Iiraan baa dagaalami karto og marka la eego. Xukuumadda hadda saas dhehaysa, waxbaan furaynaa ku dhehaysa, dalkeeda ma difaacan karto. 50,000 oo ciidamo Sacuudi oo wiilal Sacuudiga u dhashay ayaa laga soo daabulay oo Baxrayn la keenay, iyagaa u maamulaya oo Baxrayn u ilaalinaya. Iyagaa ku dhahaya marka marinbiyoodka Hormus baa la furayaa oo xoog ha lagu furo. War xoog haddii wax lagu furayo, dalkaagaa xoog ku difaacan lahayd oo dalka u difaacaya marka la eego dalka Baxrayn waa Sacuudi Arabia. Waqtigii kacdoonadii ay ka dhaceen baa ciidan la geeyey, welina ciidanka halkaa bay joogaan, sababtoo ah xukuumadda meesha joogta kuma kalsoonaanayso wiilasheeda, sababtoo ah Sunnigu aad buu ugu yaryahay wiilasha halkaasi, inkastoo Shiica yihiin hadda, laakiin waa Baxrayniyiin. Waa sida Ciraaq oo kale, xukunka Sunnuhu haysan jiray, Shiicaduna dalka ay u badnayd markaas. Marka Baxrayn waa meelaha laga baqayo dagaalkan kadib in kacdoonno ay ka dhacaan, isla markaan xukuumadda halkaasi ay galaafan doonaan. Marka waa loo baqayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay odaygii Trump ahaa waa ku xun yahay xaalka, in xilka laga qaadaaba suuragala, laakiin waxaa la tuhmayaa wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Mas-uul ka tirsan Maraykanka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay wasiirka dagaalka, ninka la yidhaahdo Hegseth, ninkaas inuusan xaqiiq toosa uusan u gudbinaynin. Yacni wax xog markay markaa dhacdo ama dhacdo dhacdo, wasiirka ma loo soo gudbinayo. Wasiirkii qaadi lahaa ee xogta u gudbin lahaa, wixii madaxweynaha uu ku farxayo ayuu u sheegayaa, wixii kale uma sheegayo. Yacni wuxuu leeyahay waxbaan baabiinay, waxyaan yeelnay, awoodda Iiraan waa soo gabagabooday, taasoo keenaysa baa leeyahay in madaxweynuhu wax marin habaabina uu ku hadlo ama macluumaad marin habaabina, wixii ilaa wixii loo sheego unbuu qaadanaya. Marka inaan waxba ogeyn ayuu wasiir dagaal ka dhigtay, markaasaa madaxweynuhu wuxuu rabo un keliya uu u sheegayaa. Marka xaalkiisu ma sahlana oo ninka waxaa leeyahay xilka in laga qaado ayaa dhici karto. Aad baa Washington Post baa mas-uuliyiintan ay xigteen. Mas-uuliyiintan waxay la hadleen Washington Post oo wargeys afka dheer oo Maraykanka ah. Waxaana leedahay aad baa looga walasanyaa ninkan, sababtoo ah dagaalka siduu u qiimeynayo iyo gantaalada iyo weliba Iiraan marka la eego awooddeeda iyo qiimeyntiisu waa qiimeyn faashila baa leeyahay. Aad baa loo eedeynayaa. Xogta kale, odaygii Trump ahaa godkiisii baa biyo ugu soo galay. Sawirkan aad arkaysaan waa The Hill, waa mid ka mid a majaladaha ugu afka dheer Maraykanka. Waxay leedahay dimuqraadiyiinta ayaa ugu baaqay ninka xilka in laga fiijiyo. Xubno kale oo waxaa jiray jamhuuriyiin xitaa waxay leeyihiin almiina anagu maadaama anagu laba aqlabiyadda aan haysana labada aqal, xilka ninkan haddii laga qaado madaxweyne ku-xigeenka ha lagu bedelo. Durba waxaa bilowday ninkan caqliyadiisu 100% maaha, maadaama ninkan xabeeb uu u baahan yahay, bal meel xabeeb camal hala geeyo. Sidaas daraaddeed caqliyadiisu 100% maaha baa leeyahay, yacni ma fiicna maskixiyan buu wax u jiraa bay leeyihiin. Waa bilowday warbaahinta, markaa cadaadis xoogan baa ku socda odaygii markaa Trump ahaa. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga tabintan. Tan ku xigta ayaan ku kulmi doonaa insha Allah, wax soo kordhan waan kusoo gudbin doonaa. Mahadsanid daawade.